Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalintii shanaad ku guda jira safarkoodii shaqo ee Washington ayaa kulamo muhiima la yeeshay guddida arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska oo uu hogaaminayo Greg Meeks oo ah xildhibaan dimuqraadi ah lagana soo doorto New York. Waxa uu wehelinayay mudanaha dhigiisa ah ee ka socda xisbiga Jamhuuriga ee Mike McCaul oo isna laga soo doorto Texas. Waxaa kaloo wehelinaysay Karen Bass oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Afrika ee Aqalka Koongareeska oo ah xildhibaan laga soo doorto California iyo xildhibaano kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay kulan gaar ah kula qaateen xafiiskiisa Chris Smith oo ah xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Mareykanka ahna xubinta ugu sareysa xisbiga Jamhuuriga ee kaga jira guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika, iyagoo isla meel dhigay in la iska kaashan karo dhinacyada ammaanka, horumarka dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo badan. Wafdiga madaxweynaha oo ku guda jira kulamadooda ayaa sidoo kale waxay kulan la qaateen mudanayaasha aqalka sare ee Mareykanka ee kala ah Mike Rounds iyo Chris Van Hollen oo isaga hooseeya guddi hoosaadka aqalka sare ee Mareykanka u qaabilsan Afrika, waxaanay labada mudane soo dhoweeyeen in Mareykanku xidhiidh dhow la yeesho Somaliland. Mudanayaal ka tirsan golaha odayaasha dalka Mareykanka ayaa iyaguna u gudbiyey dowladda Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, mooshin ay xogeyaha arrimaha dibadda u gudbiyeen, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in warbixin sanadle ah oo la xidhiidha caawimooyinka uu Mareykanku siiyo Somaliland iyo inuu sameeyo daraasad ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee Mareykanku la sameyn karo Somaliland uu u soo gudbiyo xogayuhu golaha odayaasha dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamada kala duwan ee wafdiga madaxweynuhu ay la qaateen mas'uuliyiinta ka tirsan dalka Mareykanka.
Maanta wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Washington ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay la kulmeen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Congress. Waxaa aad iyo aada laysula soo qaaday arrimaha Somaliland iyo Maraykanka sidii looga wada hadli lahaa. Runtii waxayna arrintaasi u muuqa ku dhammaatay si dhaxalgal ah oo labada dhanba isla qaateen wixii fekera ee laysla soo dhigay. Waxaa kaloo sharaf u ah guul madaxweynaha iyo waftigiisu in isla maanta aqalka Senatesku ansixiyeen mooshin ay kaga dalbanayaan xukuumadda qaabkii Somaliland iyo Maraykanku u wada shaqayn lahaayeen inay warbixin rasmiga ka keenaan. Wayna sii socon doonaan shirarku, horena waa u jireen. Marka laysku soo ururiyo inta aan markhaatiga ka nahay dhammaan shirarka sii socday ee ka dhacay dalkan aanu joogno iyo kuwa dhacayaaba waxay u egyihiin kuwa u hogaaminaya guul ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waana runtii arrin la odhan karo waa markii koowaad ee arrin sidan u taxana ah iyo shirar daqiiqadba daqiiqad u kala baxaya ay Somaliland ku kala bixiso dalka Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Ummadda reer Somalilandna waxaan la fariintaa leeyahay shirkan ama safarkan madaxweynuhu hogaaminayo waa safar runtii midho dhalay. Waxaadna ka arki doontaan natiijada dambe iyo taariikhda soo socota.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.